Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Somali News. Maanta waxaynu idiin soo gudbin doonaa 10-ka dal ee ugu dhaqaalaha badan dunida caalamka ee la sameeyay 2020-kii. Dalka dunida ugu dhaqaalaha badan waa dalka Mareykanka oo booska ku jiro tan iyo 1920-kii. Waxa uu dhaqaalaha dunida hormuud u yahay in ka badan hal qarni. Dhaqaalihiisu wuxuu kor u dhaafayaa 21 trilyan sanadkan, waana dalka alaabta ugu badan dibadda kala soo dego. Kaalinta labaad waxaa ku jira dalka Shiinaha oo sameynaya kobac dhaqaale oo ballaaran, waana dalka la rajeynayo in 5ta ama 15-ka sano ee soo socda uu la wareego ama uu kala wareego dalalka ugu dhaqaalaha badan Mareykanka, waxuuna leeyahay 14 trilyan. Sanad walbo ku dhawaad 7% ayaa ku kordho. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira Japan oo ah dal aad u warshado badan oo wax soo saarkiisuna meel walbo gaadhay. Japan wax macdan ah ma laha, balse waxa ay hodan ku tahay wax soo saarka warshadaha. Dhaqaalaha Japan waa 5 trilyan. Kaalinta afraad waxaa ku jira wadanka ugu hodansan qaaradda Yurub ama hormuudka reer Yurub ee Jarmalka. Dhaqaaluhu Jarmalku waa in waxa uu dhan yahay 4 trilyan, waana dal aad wax u soo saar badan. Aadna ugu horumaray teknolojiyadda iyo gaadiidka. Sidoo kale waa qaaraan bixiyaha ugu weyn qaaradda Yurub, waana hoggaanka Midowga Yurub. Kaalinta shanaad waxaa ku jiro oo sanadkan soo galay wadanka Hindiya. Hindiya oo noqotay dalka shanaad ee ugu dhaqaalaha badan caalamka. Waa dal la rajeynayo 3da sano ee soo socota inuu noqdo dalka ugu dhaqaalaha badan caalamka. Dhaqaalihiisuna waxa uu gaarayaa 2.9 trilyan. Kaalinta lixaad waxaa ku jiro UK, iyadoo lagala baxay booska shanaad sanadkan. UK ayaa muddo badan ka mid ahayd wadamada ugu dhaqaalaha badan ama shanta wadan ee ugu dhaqaalaha badan caalamka, waxa ayna haysataa 2.8 trilyan. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira wadanka Faransiiska. Faransiiska ayaa sameynaya kobac dhaqaale oo gaabis ah. Dalkan saameynta ballaaran ku leh Afrika ayaa ka mid noqday toddobada dal ee ugu warshadaha badan caalamka. Dalkan ayaa leh dhaqaale gaaraya 2.7 trilyan. Kaalinta sideedaad waxaa ku jiro wadanka Talyaaniga oo ka mid ah afarta dal ee ugu dhaqaalaha badan qaaradda Yurub, ahna dal ka mid ah wadamada toddobada ah ee nidaamka warshadaha ku horumaray. Dalkan dhaca xeebta koonfureed ee Yurub ayaa haysta dhaqaale dhan 2.2 trilyan. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jiro wadanka Brazil oo ah awoodda dhaqaale ee Koonfur Ameerika, waana dal ka mid ah wadamada G20-ga. Dalkan ugu baaxadda weyn Latin America ayaa haysta dhaqaale dhan 1.9 trilyan. Wadanka tobnaad. Wadanka tobnaad waxaa ku jiro dalka labaad ee dunida ugu baaxadda weyn, waana Canada. Dalkan dhaca waqooyiga Ameerika ayaa ah Dal dad ahaan iyo dhaqaale ahaanba isku dheelitiran. Waana dal hodan ku ah wax soo saarka warshadaha. Waana xubin ka mid ah toddobada dal ee warshadaha ku horumaray. Dhaqaalihiisana wuxuu gaarayaa 1.8 trilyan. Haddii aad danaynayso arrimaha dhaqaalaha la xiriira, saaxiibada xogtan la xiriiri, nagu soo biir si qoraallo badan oo xambaarsan aad u heshid. Fiiro gaar ah: xogtan waxaynu kusoo qaadanay Bandhig Media.